Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa aragtida sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland iyo dadweynaha ku dhaqan, maadaama aanu ku sugannahay Global Garden uu ka socdo bandhig, waa bandhigga buugaagta ee magaalada Gaalkacyo ee nabadda loogu magacdaray. Ee ugu horreyn ku soo dhawow Idil TV.
Waa mahadsantihin, waa dhawax.
Waa hagaag. Bal Maxamed, maxay kaaga dhigan tahay maadaama aad ka qayb tahay ee mas-uuliyiinta ka qayb galaysay bandhiggan oo qaybtiisii labaad ee ka socota magaalada Gaalkacyo?
Waa mahadsantihin walaal. Bandhigan maalintii labaad buu galay. Qorshe waxaa weeye muddo dhowr bilooda soo socday buu ahaa oo aanu ku wadnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Hal session, hal xilli baa noo dhiman oo caawa insha Allah lasoo gabagabayn doono. Iyadana waxaan rajaynaa si sharaf inuu noogu dhammaado. Waxaan rabnaa inay bulshada Soomaaliyeed arkaan inay Gaalkacyo mid tahay, reer Mudugna mid yihiin, wax walbana wadaagaan. Ii cun iyo ii cun iyo ii cunna hadda ay shaqadooda noqotay.
Maxay tahay marka ee baaqa ugu dambeeya oo aad duriso bulshada gobolka Mudug ee kaa daawan doonta Idil TV?
Bulshada gobolka Mudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Gaalkacyo waa gurigiinnii, waa gurigii hooyadii nabadda Soomaaliyeed. Haddii aad horey ugu taqaanin inay colaadaha ka bilaaban jireen, dee Gaalkacyo wax walbaa ka bilowdee, nabaddii isdhexgalkiina waa ka bilowdee. Hala wada xoojiyo insha Allahu tacaala, aynuna noqonno laba gacmood oo wada jira oo Soomaali isu keena, oo sida Gaalkacyo maanta loo wada joogo Soomaaliya iyadoo laisu wada faraxsan yahay oo la wada qoslayo oo maaragtay insha Allahu tacala inaynu joognaan rajeynayna. Waa mahadsantihiin dhammaan.